Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xuska maalinta aafada ama lagu yareynayo aafooyinka, oo ah arrin aada muhiim u ah, oo intaynu jirnay cimrigeenna aynu arkaynay aafo dhacayso dabiici ah, ama ha noqoto mid Ilaahay keenay ama ha noqoto mid aynu inagu samaynay. Waxaynu ognahay khasaaro tiro badan oo naf iyo maalma leh oo ina soo maray muddadii aynu noolay, hadday tahay dabaylaha iyo duufaanada, hadday tahay daadadka, hadday tahay baraha, hadday tahay dabka. Dhammaantood waa masiibooyin runtii u baahan in Ilaahayna laga marti galo, Ilaahay naga ilaaliyo, innaguna naga diyaar garowno. Waxaan xasuustaa intii aan jiray waxaan maqlayay abaar heble iyo abaar heble berikhtiyo hore, Lafcad, Dabadheer, Gawaama. Waxaa laga yaabaa shantii sano ama toddobadii sano marba abaar dhici jirta. Kelimaka waxaanu la soconnaa sanad walba in abaar lagu jiro. Waxaad maqlaysaa sanad walba kaydkii gurmadkii qaranka iyo kaydkii raashinka qaranka raashin loo qaybinaya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay cimiladii, waxaa isbedelay dadkii, waxaa isbedelay deegaankii. Saynu ka warqabno, waxyaalaha anugu aan mudnaanta koowaad siinayo, halka dadka qaarkood mudanayaashu ay biyaha xoogga saarayeen, anu waxaan arkayaa inay tahay deegaanka. Sababtu waxa weeye, waqti waxaanu arki karaynaa hadduu dhulka u baxdo baadiyaha, meel walba dariiq gaari baa laga sameeyey. Dariiqaas wuxuu sameynaya inay biyihii maraan oo dabeedna nabaad guur dhaco, oo dhulkii biyihii faafayey geedaha soo saarayay uu meesha ka baxo. Waxaad arkaysaa dadku waxay u degi jireen si qorshaysan, guryaha dhexyaalkaa baa la degi jiray. Waxaad arkaysaa xilli roob nin laag degan oo dabeedna daadku waxyeelaya. Waxyaalahaasoo dhani dhirtii baa la jaraya. Marka laga imaado faa'iidada dhirtu leedahay wada garanayno, dhirtu waxay ilaalaysaa carrada macdanaysan. Haddii dhir la waayo, roobna ma da'ayo, manfacna ma jirayo, roobna lama helayo, quruxina ma jirayso, hadhna ma jirayo. Waxyaalahaasoo dhan waxaan isleeyahay oo waxyaala u baahan inaan wax badan ka baranno, daraasad fara badanna ka samayno. Waxaan ogahay oo aada ugu mahadnaqayaa runtii sida guddoomiye u sheegay in la gaadhay disasterka in la barto. Waxyaan u baahannahay inaynu jaamacadaha ku boorino in khataraha sida looga hortegayo ay bartaan. Waxaan kaloo runtii soo jeedinayaa in la sameeyo research. Marka xog la helo ayaa talo la helaa. Through statistics ayaa adduunka horumar ku gaadha. Markaynu ogaano xogta roob yaraanta, dabeelaha soo socda, khataraha jiri karaya, waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu dabeedna diyaargarowgeynii, inkasta awoodayna ha yeelaatee, aynu awood ka yeelano. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay'adda NADFOR, guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh uu iga weynaa 20kii sane u dambeeyey, anigoo yar baan garanayaa, oo marra qaranka ku soo shaqeeyey, soo halgamay, marra qalin ku soo shaqeeyey, qorigii dhigay, saxaafadii ugu horreeyey ka hirgeliyey waddanka. Markii dambena 2010 sano ka hor ana jaamacad ka wada qalin jebinayo, hormuudkii jaamacadda noo noqday. Intuu hay'adda shaqe ka shaqeynaya NADFORna, anugoo samafalan ahaa, 2 sano baan xagga siyaasadda uu ku maqnaa. 18 sano cimriga ka mid a waxaa ka mid ahaa bahda samafalka. Beled iyo baadiyo waa wada marray, geed hoosti baan wada seexnay. Waxaan aada uga marakacayaa inuu nin runtii qiyam leh oo baahida ka turjuma, oo aan mas-uuliyiinta qaarkood waqtigaanu shaqayn jirnay waxay yar jeclaysan jireen gobol ama degmo. Waxaan qirayaa Faysal inuu halka baahidu taallo xoogga saari jiray. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo qirayaa baahida taalla inay isaga ka weyn tahay. Waxaan leeyahay tala qaran ha laga yeesho, qaranku kayd ha yeesho, qoyska aan ka bilaabano, dadka ha laga wacyigeliyo. Runtii annaguna ka gola ahaan waxaan runtii rabaa inaan ballan qaadno wixii shuruuca ee ku xidhan aafooyinka iyo deegaanka ee aad nooga baataan aan diyaar nahay. Waxaana kaloo kule guddida howlaha guud ee golaha wakiiladu ay wadaa daraasad sidii aan dabkii oo kale u dhicin meelaha suuqa Gobonimo, meesha la yidhaahdo Daami, State House-ka, dhammaantood bal sidii loogu samayn lahaa in loo sameeyo. Wixii tala soo jeedin aan xukuumadda u gudbinayno, ka golahaan diyaar baan u nahay. Shuruuc kastana waanu runtii waanu soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahadnaqayaa. Runtii waxaan u baahannahay inaanu gacmo wada jir bay inaanu iskaashanno, inaanu Ilaahayna kaashanno, innaguna aqoonteennana kordhino. Waxyaalaha kale aan runtii tilmaamaya waxaa ka mid ah kaydka raashinku inta badan wax ka yimaadaa ama hay'adaha internationalka ama kuwa Carabta ama waxoogaa miisaaniyad ka yimaada. Wuu yar yahay kayd ka soo baxa dhulkeena. In la dhiirigeliyo dadkeenu inay beertaan oo wax la soo baxaan, ama ha noqoto ciidamada lagu tartamo, ciidamada kala duwan ee qaranka, ama ha noqoto gobollada, in la dhiirigeliyo dabeedna kaydkii dhulka ka soo baxay La geeyo kaydka raashinka qaranka. Arrimahaas runtii waa arrimaha muhiim ah. Waynu koraynaa, maalinba tallaabaynu qaadaynaa, wada jir iyo midnimaynu ku noqon karaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa Maama Xalime Cilmi oo hooyo runtii aad khibrad badan qaranka soo gashatay, golaha iyagana saameyn ku laho, golaha nala fadhida. Aad baan u mahadnaqayaa runtii, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.